Cadceeddii dhalataba bulshada Somaliland waxa uu soo kordheeyey ilo kala duwan oo horumarka nolosha. 10kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa bulshada Soomaalida ku soo badanayay xanuunno kala duwan, kuwaas oo jiil kasta saameeyey. Shilalka gaadiidka ayaa iyaguna sidoo kale ka mid noqday kuwo si weyn ugu soo badanayay dhulka Soomaalida. Dadka waxaa ka soo gaadhayay dhaawacyo kala duwan, waxaana dhammaan xanuunnada dadkaasi soo gaadhay intooda badan ay ahaayeen kuwa loo aadi jiray waddamada dibadda. Sidoo kale bulshada qaarkood waxay walaac ka muujiyeen adeegayaasha caafimaad ee bulshada Soomaalida, balse koox dhallinyaro aqoon-yahanaa ayaa taasi si weyn uga fikiray, waxaana ay qorsheeyeen sidii bulshada Soomaalida, gaar ahaana shacabka Somaliland, loo soo gaadhsiin lahaa adeegyada ay inta badan u tagaan waddamada dibadda iyo weliba kuwa deriska la'a Somaliland. Waxaanay hirgeliyeen mid ka mid a cisbitaalaadka ugu waaweyn ee ku yaalla gudaha Somaliland.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada Royal Care Hospital Hargeysa.
Cilmigii dabadaha loo doonanayay ayaa halkaa yaala. Ha la ogaado waddanka ayaan la dhaafin, ha la ogaado Royal.
Cisbitaalka Royal.
Royal Care Hospital waa mid ka mid a goobaha caafimaad ee ugu baaxadda weyn leh marka loo eego adeegyada ay bulshada Soomaalida u hayaan. Waa cisbital gaar loo leeyahay oo ka diiwaan gashan Komishinka Mihnadayaasha Caafimaadka iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Cisbitaalka Royal waxaa la aasaasay 1dii bishii Juun sannaddii 2015kii, waxaana aasaasay dhakhaatiir muwaadiniina. Cisbitalka ayaa ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana Egasinimo Octoobar. Royal Care Hosbital waxaa loo aasaasay inuu buuxiyo baahiyaha bulshada ee dhanka adeegyada daryeelka caafimaad horumarsan oo laysku hallayn karo, si ay u daboolaan daldaloolada jira ee helitaanka adeegyada sare ee daryeelka caafimaadka iyo ilaalinta tayada daryeelkaasi. Royal Care Hosbital waxa uu isu keenay qalab caafimaad oo heer sare ah iyo weliba dhakhaatiirtii ugu aqoonta fiicnayd, islamar ahaantaasina khibrad weyn u leh adeegga caafimaad ee ay fulinayaan. Royal Care Hosbital waxaa ka go'an inuu ilaaliyo kuna dhaqmo sharciyadda caafimaadka bulshada iyo weliba u hoggaansanaanta xeerarka anshaxa xirfadeed. Tani waxay keentay inuu noqdo mid ka mid a goobaha ugu saamaynta badan ee dhinaca caafimaadka ee Somaliland, islamarkaasina hantiyey quluubta dadka halkan in la keeno iyo sida ay kaalinta weyn uga ciyaaraan daaweynta iyo badbaadada bukaanka. Kuwani waa dad kala duwan oo cisbitaalka dhigay dad ay dhaleen iyo kuwo qoysaskooda ka mid ah. Waxay qaarkood ii sheegeen in markii halkani ay keeneen dadkooda ay saarnaayeen sariir, islamarkaana ay kooma ku jireen, balse maanta ay ka soo saareen isagoo qof waliba cagihiisa uu ku socdo. Waxa ay sida tooshka ugu iifiyeen tayada caafimaad iyo adeegga aan hagrashada lahayn ee ay ka heleen maamulka iyo adeegayaasha caafimaad ee cisbitalka Royal Care, oo ay sheegeen inuu yahay mid ka mid a goobaha caafimaad ee ugu wanaagsan Somaliland.
Dadkan Royal baan soo galay. Waxaan ku yidhi inankaa yar oo iga buka oo afar meelood ka jaban ayaan la soo galay. Ilaahay mahadiisa, halkaa inanka yaraa waa laygu kabay oon waxba markii hore kaadida sorojoog kaga socotay oo tiitar la geliyey, kaadida iyo saxaraduba mid walba ay ku dhegsaneed. Iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin aanu ku jirno oo inankii yaraa ii socdo oo cagihiisa ku socdo oo dakhtar iyo doctoor iyo meel walba iyo dad wanaagsan Ilaahay gacanta noo soo geliyey. Ilaahay ka soko dad wanaagsan ayuu Ilaahay gacanta noo soo geliyey. Dhowr dakhtar baan soo maray, wax qaban waayey. Royal ha la ogaado inuu wanaagsan yahay, uu fiican yahay ayaa inii sheegaya. Dhibaatada soo gaadhay inankayga yar, gaadhi baa iga jiiray, afar meelood buu ka jabay oo dhabarkaa dambe ah, waxbaba laguma qaban kara baa la yidhi. Haddii Ilaahay uu wanaagsan yahay, inankii yaraa waa lagu guuleystay, waa lagu guuleystay. Ilaahayna wuu guushay, Ilaahay baa iskale, bilaadmina wuu igu guuleystay. Dhakhtarro fiican baa jooga.
Waxaan sheegayaa patient ku hayay dhakhtarka Royal Care Hospital ee magaalada Hargeysa. Inankaa patientka ah oo askari ahaa oo gaari kula dhacay gobolka Sool oo madaxa kasoo gaadhay dhaawac aada u daran, oo kii ugu darnaa isaga uu ku dhacay, maskaxda kaga dhacay. Dee maalinkii annagana rajo fiican ka qaban inankaas inuu aan indhahayga ku arkayna annaguba inaanu fiicnayn, oo dhaawac aada u darna madaxa kasoo gaadhay, lugtana jabniin aada u daran oo open fracture ah uu kasoo gaaray. Subaxii markaan nimaadnay dhakhtarka Royal, waxaa naloo sheegay inuu joogo dhakhtar neurosurgery oo Ethiopian ah oo aada u fiican. Kadibna dhakhtarkii waan la kulannay. Wuxuu noo sheegay inankaa inuu gaadhay dhaawac aada u daran, severe brain injury ah. Wuxuu noo sheegay inuu u baahan yahay qalin deg deg ah, oo qallinkaa intii lagu guuleysan karaa ay tahay 60% ama 60% uu u dhow yahay inuu pass gareeyo ama dhinto. Ajasha Ilaahay da Ilaahay qofka markuu dilayo isagun baa og. Intaa kadib waan saxeexnay, waan ogolaanay. Marka maalinka wuu yar sidii hore u dhaca markii qallinka lagu sameeyey gelinkii dambe. Lugtana waxaa kasoo gaadhay isna jabniin aada u daran oo halka hoose ah, lugta qaybteeda hoose, oo labada lafoodba kala jabeen, oo si xoog ah ay u kala jabeen, oo open fracture ah. Halkaasna waxaan kula kulanay dhakhtarka lafaha oo orthopedic ah, oo dhakhtar Suuriyaan oo aada u fiican isagana ah, oo dee lugta markii hore aanan rajo ka qaban islahaa dee waxay noqonaysaa in lugta la jaro. Markaan soo sawirnay, la ogaaday lugta inay dee ay bad qabaan, neerfuhu inay bad qabaan. Dhakhtarku wuxuu noo sheegay inuu kabi karo oo isku hagaajin karo. Intaa kadib lugtii dhakhtarka wuxuu ku sameeyey dressing aduu 3 wiig ilaa 2 wiig meelahaas. Intaa kadib laftii oo banaanka soo taalla oo labadii lafoodba banaanka yaalaan, oo dee sawirkeeda dad qofka arka aan is odhanayn dib bay u kabmaysaa. Surgery wuu ku sameeyey, wuu kabay, hadda way kabantay, aad u fiican tahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhakhtarka Royal Care Hospital. Markaan nimaadnay ana inankaa dee rajo aada u fiican aanan ka qabin, waxa jooga dhakhtarka neerfaha, neurosurgery, oo dhakhtar Ethiopian ah, Doctor China la dhaho. Dhakhtarka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhakhtar aada u fiican weeyaan oo very qualified ah, waana runtii dhakhaatiirtii loo tegi jiray Addis Ababa iyo Ethiopia oo dhakhtarka Royal u jooga halkan ayuu keensadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadda horta maanta aan joogno inankaas 3 bilood iyo aduu 15 aash meelahaas wuu fiican yahay, maskaxdii waa fiican tahay. Marka aad baan ugu mahad celinaa dhakhtarka Royal Care Hospital.
Anigu inankaygu isagoo serious ah oo Alluha casaawajalle ogayay siduu yahay ayaan halkan keenay, Royal keenay, Royal. Ya Ilaahay mahaddi, Alla iyo aadamihii la joogay dhakhtarka ku noolaabaa la baxsaday. Kaa hawshiisa waa lagu guulaystay, isaga iyo mujtamacii kaleba. Marka waanu mahadnaqayaa horta mujtamaca ku nool Royal iyo dadkeeda iyo shaqaalaheeda iyo ummaddeeda intaba waanu mahadnaqayaa. Kaa markaan ka gudbo, maanta inankaygu maalintiina serious buu ahaa, maantana cagihiisu ku soconaya, wuu talinayaa. Ya iga saar buu leeyahay, haddii aanan dhimanno berri baan ka saaraya. Ya may maqashaa?
Maxaa laydiin qabtay?
Wax ka aan naloo qabanin ma jiro. Shay kasta, qalitaan, daryeel, raalligelin, shaxshaxa nooc walba leh, waxaan naloo qabanin ma jiro. Inta joogta iyo agaasimaha iyo ummadda intaba waanu mahadnaqayaa, iyo shaqaalaha iyo dadka iyo mujtamaca waanu mahadnaqayaa, adeer.
Maxay tahay fariinta ay kaga aragti dhiibanayaan adeegayaashan ka howlgala cisbitalka Royal ee sida weyn ugu caanbaxay isduldhigga iyo ilaalinta dadkooda?
Maskaxdaydu mashquul bay ku jiray, kolba meel baan ka fikirayay, baasaboorro iyo maxay baan raadsanayay, kolba meel baan u cararayay. Markii dambe dakhtarkii la iga warramay, la yidhi dakhtarkan waa dakhtar wanaagsan, nabcay ha degdegin, Ee joog ayaan cagaha dhigtay, dhakhaatiirtiinaan arkay, ayaan la kaashaday iyo Ilaahay ayaa. Dhakhtarkaa ha la ogaado, dhakhtarkaas wuu wanaagsan yahay, wuu fiican yahay. Dadka jooga iyo ka shaqaynaya, walaa doctor walaa nurse, waa dad wanaagsan, ha la ogaado.
Shaqaalihiisa, maamulka dhakhtarka ugu horeeya agaasimaha Doctor Xamid iyo dhammaan shaqaalaha qeybta gargaarka xooggan ee ICU-ga dhakhtarka ka shaqeeya, aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa nursing ka shaqeeya meesha iyo dhammaan maamulkooda, aad baan ugu mahad celinaynaa. Runta waxaan islan karaa horta waxaan aan aada islahaa Somaliland inaan laga helin dhakhtarka neurosurgery ah. Runta aan islahaa hadda Ethiopia meel ka sokaysa inaan laga heli karin. Runtii markaan halkan ku aan aragnay siduu u shaqeeyo, aan aada ula yaabnay. Waa dhakhtarka qalliinka maskaxda neurosurgeryga la dhaho. Runtii ismaa lahayn waa Ethiopian, ismaanaan lahayn dee halkanaad ka heliysaan ama Hargeysaad ka heli kartaan.
Wax kasta adeega wanaagsan ee cusbitalka waxaan ugu baaqayaa waa mahadsantiin. Ciddii kastee wale meel tegaysaba Royal ha timaadaan leeyaanu. Ya waxaan u baaqayaa inay Royal timaaddo, inay adeegga dibicsan iyo dhaqanka wanaagsan intaba Royal baa laga helayaa. Royal ha timaadaan leeyaanu.
Marka la joogo halkani, xaaladdu ay ka duwan tahay qaybaha kala duwan ee cisbitalka. Halkani qofkan yaalla waa qof dhaawaca ama bukaana oo xaaladiisu ay aada u culus tahay. Waxaa looga taxadarayaa si ka sii badan sidii hore. Halkani waa qaybta ICU-ga. Cisbitalkani Royal ayaa leh kan ugu wanaagsan xarunta daryeelka xaaladaha gaarka ee loo yaqaano ICU-ga marka loo eego adeegayaasha caafimaad ee halkani iyo weliba mishiinada yaalla. Doctor Xuseen Cumar Yuusuf waa madaxa kalkaaliyaasha ee cisbitalka Royal. Waxa uu ka warramayaa qaybtani sida ay u shaqayso iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin cisbitaalaadka kale ee ku yaalla Somaliland.
Qaybtan ICU waxaa loo soo gaabiyaa Intensive Care Unit. Intensive Care Unit micnaheedu waxa weeyaan qeybta daryeelka gaarka ah. Marka sidaad ka dheehanaysa micnaheega, waxaa lagula tacaalaa bukaano aada ay xaaladoodu culus tahay. Guud ahaan waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus u leh, waxaa ka howlgala kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus gaara u leh qeybtan ICU-ga 24-ka saacadoodba. Waxaan ku qaabilnaa bukaano xaaladoodu aada u culus tahay oo ay ka mid yihiin bukaano kooma ku jira iyo bukaano qaliino culus hadda kasoo baxay. Runtii waxaa yaala mashiino aada iyo aada qualitygooda u sarreeyo, aadna uu qalabeysan yahay marka loo eego ICU-da kale ee cusbitaalada Somaliland ka jira. Run ahaantii markaan barbar dhigo ICU-da kale ee cusbitaalada kale Somaliland ka jira, waxaan odhan karaa waxaa isku dheeli tiran shaqaalaha ka howlgala iyo qalabka yaala ee loogu talagalay in lagula tacaalo bukaanada xaaladoodu adag tahay. Runtii bukaano aada iyo aada xaaladooda culus tahay baana soo maray. Waxaa ka mid a bukaano shilal gaadhi soo galay, waxaa ka mid a bukaano madaxa dhiig kaga furmay, waxaa ka mid a bukaano dabaqyo kasoo dhacay oo aada u jajabay. Bukaanadana soo maray xaaladoodu way kala duduwanayd, waanay kala cuslayd. Alxamdulilah, bukaano aada iyo aada u badan oo u tiro badan intii aan joogay anigu ayaan ka markhaati kacayaa in ay halkan caafimaad ku heleen, Ilaahayna ku caafiyey. Isbitaalka waxaa ka howlgala walaal howlwadeeno caafimaad oo takhasus kala duwan u leh la tacaalidda bukaanada xaaladooda kala duwan tahay. Waxaana ka howlgala ugu yaraan ilaa lix dhakhtar oo takhasus gaar ah u kala leh daaweynta iyo qalliinada xanuunada. Runtii waana taanu kaga duwannahay cusbitaalada kale.
Haddii isla markiiba loo baahdo bukaanka xaaladiisaas, dhakhtarka ku shaqada leh isla markaaba waa la heli karaa, sababtoo ah goobta ay degan yihiin baa u dhow cusbitaalka. Waxaa kale oo jira qalabyo badan oo ku filan baan odhan karnaa bukaan kasta, sida bukaan kasta haddii uu u baahdo mashiinkii neefsiga oo kale isla markaaba loo helayo, ama mashiinkii monitor garinayay 24-ka saacadood ee la soconaya xaaladiisa, sida oxygeenta, garaaca wadnaha iyo waxyaalaha lamidka ah. Marka uu qalabaysan yahay cusbitaalku, shaqaalihii ku habboonana ay joogaan, runtii waxa keliya hatee aan u heegannahay waxa weeyaan in bukaanada goobaha kala duwan u imanaya aanu qaabilno, adeega ugu fiican aanu siin karno.
Cisbitalka Royal Care waxa uu sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey soo kordhiyey qalniinada lafdhabarta iyo xangulaha oo inta badan dadku ay u aadi jireen waddamada dibadda. Cisbitalka Royal ayaa sidoo kale waxauu horumar weyn ka sameeyey qaybta emergency-ga ama xaaladaha degdega. Cisbitaalka ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay ambulance 24-ka saacadoodba heegana, isla markaasina goob kasta bukaanka ka soo qaadaya, kaasi oo ay ku rakiban yihiin qalabka kala duwan ee gargaarka degdega iyo sidoo kale ogsajiinta. Daryeelka caafimaadka bulshadu waa midka kaalinta koowaad kaga jira nolosha aadamaha. Taasi waxay keentay in cisbitaalka Royal dadkii yimaaday ay uga markhaati kaceen dadnimada ku duugan adeegayaasha caafimaad iyo maamulka ugu sarreeya cisbitaalkani. Doctor Maxamed Jaamac Xasan, agaasimaha guud ee cisbitaalka Royal Care, ayaa si qoto dheer ugu dheeraaday waxyaabaha ay ku kasbadeen quluubta shacabkani ay u fidiyeen adeegga caafimaad ee aan hagrashada lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye Maxamed Cabdi Qalinle iyo kameramankaba aad iyo aad baan idin salaamaya. Mar labaadka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa booqashada aad nagu soo booqateen cusbitaal ahaan, runtii aan anaga xaggayga ka imanin. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Mar labaadka haddii aan su-aashaadi weydiiso ka jawaabo, horta wax walba Ilahay baa subxaana wa tacaala fududeeya. Mana jiro shay aan Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ka imanin oo dhaca. Marka koowaad, runtii adeega iyo waxa weeyaan horumarka cusbitaal ka muuqda ee aad runtii waxa weyaan weydiisay sida uu ku suurta galay ama ku hirgalay, marka koowaad dhammaanteed waxaan u celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay fadligii ayay ku yimaadeen, oo wax anagu xoog iyo xeelad waxa weeyaan aanu leenahay maaha, waa mid Ilahay subxana wa tacala la qadaray. Keliya waxaan ka jawaabi karaa waa maxay asbaabta markaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo arrintan u qadaray. Waxa waliba sabab leeyahay Ilaah baa inoo sheegay. Kow, waxaan odhan karaa waxaa ka mid a nidaamka maamul aanu qaadanay ka cusbitaal ahaan iyo waxa weeyaan ka waxa weeyaan maamul ahaanba. Nidaamka maamulaya wuxuu noo saamaxay in cusbitaalka adeegiisi uu noqdo mid dadkii loo adeegay ka markhaati kacaan. Sidoo kale waxaa waxyaabaha markaasi aan isleeyahay hawsha ama waxa weeyaan sumcadda way soo kordhiyeen, way soo jiideen, ama in adeega lagu qanco, waxaa ka mid ah inaanu xulanno shaqaale khibrad leh oo aqoon caafimaad leh, oo aanu ku xulanno hab markaasi waxa weeyaan daah furan oo imtixaan waxa weeyaan iyo qiimeyna, oo aan ahayn waxa weeyaan hab qofka lagu soo gelinayo siyaabo kale sida in badan dhacda. Waxaa kaloo aan isleeyahay waxyaabaha naga caawiya waxaa ka mid ah isla xisaabtan toosan, oo markaasi waxa weeyaan aan iskula xisaabtanno mas-uuliyadda aanu bulshada iyo ummadda u hayno, iyo sidoo kale istoosin iyo isasixid, oo waxa weeyaan meel de shaqa ka socoto laga waayi maayo, waxa khalad laga waayi maayo, gaabis laga waayi maayo. Mararka qaar arrimahaas oo dhanna waxaan ku saxnaa isla xisaabtan, istusaaleyn iyo istoosin. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay waxaanu si togan uga jawaabnay Ilaahay subxana wa tacala fadligii baahiyaadka caafimaad ee markaasi waxa weeyaan bukaanadu noola yimaadaan, oo aanu isleenahay Sida ugu wanaagsan ee markaasi waxa weeyaan bukaanku ay ku qanci karaan ama ay raalli ku noqon karaan baan uga jawaabnay. Taana Ilaahay subxaana wa tacala aynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan leenahay shaqaalaha cusbitaalka Royal Care Hospital oo ah runtii shaqaalahaan ku faano, oo runtii waxa weeyaan cusbitaal ahaan naga qiimo weyn ugu fadhiya. Aan leenahay waa motoorka iyo shidaalka iyo baalalka cusbitaalka ku duulo. Runtii shaqaalahana mar walba Ilaahay subxana wa tacala sukadii waa u mahad celinaya, waana uga markhaati kacaya. Waxaana runtii ka timi markhaati kaca iyo waxa weeyaan in bulshada ay u bogtaa waxay ka timi bulshadii ay u adeegayeen bay ka timi. Annaguna inaanu markaa u guddoonno appreciationka oo u gudbino waa mas-uuliyaddeeda. Inahaasaan isleeyahay waa qodobada aan u aanayn karno in cusbitaalku waxa weeyaan horumarka iyo waxa weeyaan adeega waxa weeyaan bulshada u hayo uu heerkaa ka gaadho.
Mar haddii dadkii halkani loogu adeegay ay mahad ka taagan yihiin, maxaa xiga? Halkeese ayay hiigsanayaan cisbitalkani Royal?
Kulle cusbitaal ahaan waxaan leenahay higsi. Higsigayga waxaa kow ka ah inaanu bixinno adeegyo caafimaad tayo sare leh, oo waxa weeyaan runtii aanu mar walba ku fikirayno inaanu noqono inaan waxa weeyaan bukaanka patient care aan u samayno aada u fiican. Jawaabta waxa weeyaan iyo sidoo kale inaanu ka jawaabno, isla mar ahaantaana aanu daboollo baahiyaadka caafimaad ee bulshada ku nool Somaliland guud ahaan ama geyga Soomaalidu degto. Waxaanu higsanahay ilaa Geeska Afrika inaan runtii waxa weeyaan aanay adeegeygani gaadho oo looga yimaado. Taana waxa weeyaan qorshaheedii iyo tubteedii baanu haynaa. Ilahina subxana wa tacala waxaanu ka rajaynaynaa sidaa horeba uu nagula garab galay waxa weeyaan adeega aanu bulshada u hayno in waxa weeyaan nagu garab geli doono. Saasaan ka rajaynayna Ilahi subxana wa tacaala.
Royal Care Hospital waxa uu noqday iftiin u soo baxay bulshada Soomaalida, waana horumar u soo kordhay shacabka Somaliland ee uu cisbitaalkani ku dhex yaallo. Howlwadeennadooda caafimaad ayaa ah kuwa u carbisan, dadaalna ugu jira inay si hagarla'aana ugu adeegaan dadkooda. Tanina waxay keentay in lagu soo hirto, islamar ahaantaasina ay kasbadaan quluubta shacab badan oo halkani la keenay amaba eheladooda keenay. Intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijkii koobnaa ee aynu ku eegaynay doorka uu cisbitalka Royal kaga jiro adeega caafimaad ee guud ahaan dhulka Soomaalida. Dhammaanteen waxaan idin leenahay, aadmiga dadaal baa midba derajo geeye. Nabadgelyo.